الله أو تأتينا آية كذلك قال.
Duulkii doonaya inay isku daweeyaan Qur'aanka oo ah qowlkii Eebbe, waxaa muhiima inay marka hore si dhaba u aaminaan in Alla weyne wax dilo, wax nooleeyo, wax daweeyo oo weliba uu kalaamkiisa ku daweeyo.
Ilaa markaana waxaa waaye saas ii daba taagnaayeen. Raashinka waa layga daadinaa, joodarayaashii alaabta waa layga gubaa gurigii.
Qoyskan murugo badan ayaa wejiyadooda ka muuqatay xilligan, maadaama ay qoorta ugu jirtay mushkilad ay garan waayeen meel ay uga timid iyo cid ay ka socotay. Balse maanta waxa ay dareemayaan xasillooni iyo inay nabadgelyo ku heleen qur'aansaar ay u sameeyeen culimo kala duwan oo ku soo booqday gurigooda. Waxyaabaha xilligaasi ay ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa in joodariyada iyo dharka guriga u dhex yaalla dab la qabadsiinayo, weliba arrintaas oo indhaheenna aan annaguba ku soo aragnay in ilmaha laga ceejinayo, in cuntada wax looga darayo, in lasoo tuuriyeynayo iyo ino kale oo badan. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Waxaan mar kale ka soo hadlayaa gurigii qoyska dhibanayaasha ahaa. Runtii waxyaabaha aysan arkayn ay dhibayeen ee guriga laga gubayey ee cuntada wax looga darayey. Warbixintaas oo aan idinla wadaagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbeddel bay noo sheegeen in reerkii uu jiro aada u weyn kadib markii culimo udiin kala duwan, masaajido kala duwan looga kacay, dugsiyo qur-aan looga kacay, mashaa'iqda cilaajyada qaar ka mida ay halkan yimaadeen. Fariin aada u fiican baan mar kale aan idiin wadnaa. Cabdinaasir waa aabbihii qoyskii dabcan dhibanaha ahaa. Cabdinaasir, runtii fariinta aad iisoo sheegtay aad baan ugu farxay, waxaana rajeynayaa inay sii jirto. Maxaa isbedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale 100%. Markaan waa roonahay, Ilaahay yaa noo gargaaray wixii insha Allahu tacaala, Ilaahay yaa naga dulqaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu war muslim kalena ku dejin, anigana waa nagu soo celin.
Waagii waxaan ogaa guriga oo gubanaya iyo mushkiladii waa tii aan idinka duubnay. Kolley culimo badan baa timid, waa ii sheegtay.
Culimo badanaa timid oo daris badanaa yimid, dariska iyo culummada iyo masaajidda dariska ila ah ayaa maaragtay waxaa waaye aad iigu dagaalamay, aad iila jihaaday. Ilaahayna inuu la garab galay insha Allah.
Sheekh Cabdiqaadir Xasan waa wadaad qaraabo la'a qoyskan. Wuxuu ka sheekeynayaa ugu dambeyn sida loo maareeyey mushkiladdii haysatay Cabdinaasir Maxamed Sheekhow iyo reerkiisa. Waxa uu sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka codsaday in reerkan oo ka kooban aabbe, hooyo iyo lixdooda carruurta ah lasoo caawiyo, maadaama hanti badan ay uga baaba'day balaayo aan la arkayn oo weerar ku haysay habeen iyo maalin muddo dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed waa salaamo yihiin. Kulanka aan meeshaan isugu imaanay, ninkan walaalkeena oo dhiban aan isugu imaanay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Bacda mahad Ilaahay subxaanahu watacaala hay dhibaatadii intii aragtay iyo intii maqashay, qof walba waa uun ka xanuunsatay. Intii qur-aan tiqiinay iyo intii maaragtay kalaamka Ilaahay ku baryotameeday, intaan qur-aan akhrinaba, Ilaahay subxaanahu watacaala hay culamo udiinkii isku soo gurmadoo dhan Ilaahay waa noo fududeeyey. Ilaahay ducadeenna waa aqbalay, inta dhimanna Ilaahay hanoo dhammaystiro. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dadweynaha islaamka, mu'miniina mu'minaati oo dhan waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri biriga in laysugu kaalmeeyo waa fiicantah, ithmiga ha layska ilaalisho. Biriyaa idinka rabnaa, maadaama dadkan walaalaheena ee muddo bilooyina ay dhibanaayeen, hantidii haysteen ay gubteen, wixii dambey heleen xataa ay gubteen.
Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho oo daawaday muuqaaladii hore ee reerkan ayaa sheegay in mushkiladan meelo badan lagu arkay, balse xalkeeda ugu dambeyn uu noqday in xagga Alle iyo Qur'aanka loo laabto. Maxamuud Soofeysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.